Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ciidanka qaranka Somaliland oo fashiliyey qarax ay damacsanaayeen kooxaha huwanta ah, garaadadii Muqdisho ku sugnaa oo xaalad halis ah xilligan ku sugan. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey Xasan Sheikh oo diiday wax la yidhaahda Khaatumo State inay jiraan. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartay, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey oo aan kaga hadli doonno xaaladaha haatan ka soo kordhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan ku hormarayaa ciidanka qaranka ee soo majeystayaasha ah ee xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fashiliyeen qarax aad u weyn oo ay damacsanaayeen kooxaha huwanta ee ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay doonayeen in ay markaasi sameeyaan fal markaasi haatan halis ku ah ee deegaanada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta oo qaarkood haatan markaasi si dhuumaleysi ah halkaasi ku jooga. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen gaari qarax laga soo buuxiyey ayay soo geliyeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxaa ka war helay sirdoonka Somaliland oo xogtaasi gacanta ku dhigay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu fashiliyey qaraxaasi oo ay damacsanaayeen inay markaasi ku xasuuqaan ciidamada geesiyaasha qaranka Somaliland. Ugu dambeyntiina halkaas ayaa lagu qarxiyey gaarigii laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegay in waxyeello uusan gaarsiinin dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada militariga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo qorshahan markaasi loo soo maleegay. Arrintan ayaa waxaa si weyn ugu bogaadiyey saraakiisha militariga xukuumadda Somaliland oo markaasi ku tilmaamay tallaabadaasi ay qaadeen ciidanka sirdoonka Somaliland tallaabo geesnimo leh, iyada oo sidoo kale garaadadii Muqdisho ku sugnaana haatan xaalad halis ah ay soo wajahday kadib markii weji kale ay kala kulmeen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay markaasi garab haatan ka soo doonteen Garaad Jaamac Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Soofe iyo xubno kale oo markaasi qayb ka ahaa wafdigii dhowaan Muqdisho u yimid in ay markaasi garab ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa ay la kulmeen fashil iyo wejigabax, iyada oo sidoo kale haatan la sheegayo inay markaasi ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laascaanood kuma laaban karaan sida xoguhu ay tilmaamayaan kadib markii dhabarjabin ay ku sameeyeen Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Gala Dagaalka ninka loo yaqaano, oo haatan isna tiim cusub halkaasi ku samaystay. Waxaana la sheegay inay Laascaanood ku laaban karin, sidoo kalena deegaanada Puntland uu markaasi ay u laaban karin oo hanjabaad markaasi saacadii lasoo dhaafay uu hawada mariyey Siciid Deni oo sheegay inuu xabsiga dhigi doono garaadadii Muqdisho gaaray ee heshiiska la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba laba daran mid dooro ayaa haysato inay markaasi Muqdisho kusii sugnaadaan oo markaasi oo qorsho halis ah ay haatan markaasi u maleegayaan siyaasiyiinta markaasi Somaliland ee ku sugan Muqdisho, iyada oo sidoo kale qorshaha kale uu yahay inay isku dhiibaan xukuumadda Somaliland si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Laba daran mid dooro ayaa haysata haatan garaadadii markaasi ee Muqdisho cararka kusoo gaaray, iyadoo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali haatan la sheegayo in isna markaasi uu tiim cusub ku abaabushay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay islamarkaana diiday wax la yidhaahda Khaatumo State in haatan markaasi lagu dhawaaqo. Maamulkan oo hore markaasi u jiray ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan si weyn uga soo horjeedo in markaasi lagu dhawaaqo, iyada oo sidoo kale haatan arrintan ay keeni karto dhaawac markaasi ku saabsan dowladnimada, maadaama haatan la ogol yahay oo keliya shanta maamul ee haatan markaasi federaalka ka tirsan, iyada oo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka soo hara ay yihiin kabadbadis, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga xanaaqay garaadada ku sugan Muqdisho, kuwa oo haatan iyaguna markaasi xaalad cabsi ah soo wajahday.
Iyagoo sidoo kale lagu wargeliyey in xabsiga la dhigi doono haddii ay ka hor yimaadaan go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa caawa waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamada huwanta saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen qorsho markaasi dhaqdhaqaaq u eg, iyada oo sidoo kale haatan la sheegay inay markaasi isku gadaameen gudaha magaalada iyo daafahaba ciidamada militariga Somaliland. Waxaa haatan lagu raajoogaa xubnihii markaasi baxsadka ahaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa aagga galbeed, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay yimaadeen kadib markii saacadihii lasoo dhaafay culeys aad u xooggan la saaray xubnaha huwanta ah oo la sheegay inay markaasi sameynayeen qorsho ay kaga baxsanayaan aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli booqasho markaasi uu ku tagayo gudaha magaalada Laascaanood madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan markaasi qabaqaabadiisa la isku diyaarinayo. Waxaa sidoo kale haatan soconaya qorsho weyn oo markaasi ay xukuumadda Somaliland u dejisay xubnaha huwanta ah ee ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa haatan la qorsheenaya in lagu qaado xubnaha huwanta ah, iyada oo sidoo kale haatan magaalada ay markaasi bannaanka uga baxeen si ay markaasi cagaha wax uga dayaan haddii xukuumadda Somaliland ay markaasi bilowdo dagaalkan haatan la qorsheenayo. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo lagu soo afjari lahaa xubnaha huwanta ah, iyada oo sidoo kale haatan markaasi ay laba garab u kala jabeen garaadadii beesha Dhulbahantay, garabna ay ku sugan yihiin Laascaanood, garabna ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale Siciidani ayaa dagaalka uga baxay xubnihii SSC, waxaana Siciidani uu haatan ku mashquulay doorasho qof iyo cod ah inuu markaasi ka qabto deegaanada Puntland. Hase yeeshee Somaliland waxay sheegtay in dagaalkan aysan joojin doonin, sidoo kalena ay duulaan ku yihiin maamulka Puntland oo hore markaasi u gardaraystay maamulka aan iraahda u gardaraystay xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa haatan la qorsheenayaa in duulaankan si toosa loo gudagalo, iyada oo sidoo kale haatan la isku dabariday saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada militariga geesiyaasha qaranka Somaliland. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa wejigabaxa haatan Muqdisho ku haysto garaadadii ee markaasi ka soo cararay magaalada Laascaanood, go'aankii ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada caawa laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa. Sidoo kale mar walba isha ku hay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka. Waxaa halkan ka heli doontaan warar iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran oo markaasi ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale qaybta hoose ee qoraalada waxaad noogu soo diri kartaa talo iyo tusaale waxyaabaha aad noo haysaan, idinkoo markaasi aragtidiina halkaasi ku cabiri kara. Guud ahaana saaxiib beeronageta wararkii xogihii ugu waaweynaa oad kala socoteen Qubanaha Wararka.